Wallaahi gabadhii hameenkii baa ugu dambaysay. Ka war, hameenkii baa ugu dambaysay bay tiri. Meesha fasaa waxay tiri: "Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaa qalaf." Waa seexdaa, subax baa soo kaca. Fiiri, waa dikriga Alle. Laakiin akhi alkariim, dikriga ha u malaynin culimada keliya dikriga taqaana. Qur'aanka ka sokow dikri ka qiimo badan ma jiro oo ka ta'hiir badan subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Kelimaadkaa yaryarka ah haddaad intaad qol isku soo xirtid oo fadhiisatid oo salligaaga dhigatid, aad adoo qalbiga ka imaanayso subxaana Allah aad dhahdid, subxaana kelimada markaad dhahaysid, fiiri, macna u yeel. Haddaad dhahdid ragga markay tukanayaan masaajidkeena, fiiri, waxaas ma dikriba ma aha. Kelimadu waa kelimad yaab, waxa weeye waa tanziih. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Dhallinyarada qaar baa waxay ku leeyihiin maba xasuustaba. Waxaan ku dhahaa: akhi, haddaada wax kale xasuusanin, marka aad wax tirinaysaan dikriga Ilaah ku tirso, dikriga Ilaah ku tirso. Dhallinyarada gym baad joogtaa, bir baa xataa qaadaysaa, intaad idhahdo one, two, three, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Odayaasha markaa carruurta canaaninayso, time ooda siinayso, dhahayso waryaa waa kow, laba, saddex, haddaad dhahayso, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, allahuma salli calaa Muxamed. Haddaad intaa dhahdid waa sagaal, waay sagaal waay. Saddex baa tiri subxana Allah, alxamdu, Allahu akbar. Wallahi waad dhihi kartaa, waxa sahlan waayo. Maanta dhan waxaad samaynaysa dikrigaasaa dhaqaaya. Su'aal baa idin weydiinaya: ma ka fakirteen salaada marka laga baxo waxa dikriga Ilaah loogu bilaabo? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Ma arkaysa duco, waa dikri. Maxaa keenaya? Maanta dhan baad yaacaysay, waad gubanaysaa, salaad baad tukatay, markaad Ilaah xusto waad degaysaa. Fiiri, waxaa lagu yihi markaad furaashkaaga tagtid Ilaah baad xusaysaa, dikri. Waxaa la rabaa adoo degan inaad seexatid. Hurdada markaad ka kacdid dikri baad samaynaysaa. Waa maxay? Waxaa la rabaa maalintaada adoo degan inaad gashid. Dikrigu marka waxbuu dhaqaa, naftu dejiyaa, walwalku saaraa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah waxyaabaha walwalka saara adducaa, ducada, baryada. Wallahi haddaad Ilaahay baryid, Ilahay wuu kaa aqbalaya. Oo taa Ilaah walwalkayga saar, Ilaah qalbigayga deji aad dhahay. Waxaan la yaabay, yani culimmadu waxay dhaheen maa shayun yanfacu mithla adducaa, khaasatan amaama alqalaq. Shay ma jiro ka nafci badan duco, khaasatan qofku markuu walwalsan yahay. Qur'aanku usluubyo badan buu ducada noo tusaa. Mar Ilaahay wuxuu dhahaa: war Ilaahay barya. Waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay: wadcuuhu khawfan wa tamaca. Waa waajib, ogow, war barya Ilaahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Fiiri, addoommadayda ku dheh saandhe saandhe. Ducadaas, ikhwaani, markaad Ilaahay baryaysid, saxaabada Nebigu wuxuu ku sal alla alay wasalam: duco kasta waa laydinka ajiibaya. Waxay dhaheen: idan nukthir, wallaahi waan badinaynaa. Wuxuu: Allahu akbar, Ilahay baa ka badan. Wax kastood badisa Ilahay baa ka badan. Waxaad ka fakertaa, ducada ma lagaa aqbalaa? Markaad ducaystay ma lagaa aqbalaa? Mase waxaad taagan tahay aniga waa ducaystay, waa ducaystay, waxba ma helo? Haddaa rabtid ducada in lagaa aqbalo, waxaa samaysaa dhowr qodob. Nin dhallinyaraha xalay i weydiinayo dhahayay: waxaan rabaa ducada in laga aqbalaan rabaa, waxbaa igu adaga, maxaan sameeyaa? Dhowr qodob samee. Qodobka koobaad, ducada markaad baryayso waxaad yaqiinisaa Ilahay inuu kaa aqbalayo 100%. Haddaba in Ilaahay kaa aqbalayo xaqiiqatan, Nabiga sal Allah alay slam: udcu Allah wa antum muuqinuuna bilijaaba. Idinkoo yaqiinsan Alla barya, Ilaahay ma dayaco qofka. Wiil waxaa jiray mustajaabu dacwo ah oo sheekhiis baa ka sheekay. Wuxuu intaan israacnay yaan biyaha Zamzamka cabnay buy. Marka wiilka indhaha laga hayaa, ookiyaal waaweyn buu wataa, wiil yar weyn oo wuxuu yihi saalixo wanaagsan. Markuu biyihii cabay, wejiga ku dhaqday, ookiyaalihii intuu isku laabay buu taraashka ku daray qashinka. War waxaa ookiyaalaha isaga tuuraysaa? Suu yidhi: soo Nebigu ma dhihin maau Zamzam limaa shuriba lah? Biyaha Zamzam waa wixii loo cabo. Anugu waxaan u cabay indhahaas, wayna ii fiicnaanayaan. Wuxuu yidhi usbuuc kadib yaan wiilkii isbitaal geeyey buu saa u fiiriyo. Wallaahi wuxuu yidhi indhihiisa waa 20 20, waa si Ilaahay ku abuuray. Fiiri qofka kalsoonida Ilahay ku qabo. Haddaad Ilaahay kalsooni ku qabto, kuma dayacayo. Waa kow. Qodobka labaad, alcamalu saalix Camal wanaagsan ducada ka hormari. Intaada ducaysanin sadaqa bax.